Ku soco, mudane.
Hooyaday waxay dhimatay markii ay sidaa ii dhashay. Aabbahay ayaan la noolaa. Aabbahayna wuxuu ku noolaa guriga reerkooda. Aabbahay iyo walaashii ka yarbay adduunka isugu necbaayeen. Qoftaasina waxay noqon doontaa eedaday.
War orodoo, adigii kaaga yaraba guriga noo dhaafa.
Guriga waynu wada leenahay, afkaagana hayso.
Ilaahay nin ragoo boqollu kaa dhigay, ma guri kala dhisatid?
Mar damba hadallo noocaas afkaaga yaanay ka soo bixin.
Wallee sheekaad wadaa, wallee annagu raashinka nagu yaryahay.
War waxaan iimaanka la maxay ahayd naamaan kaaga kacanaa cuntadan.
Siduu wakhtigu u socdaba waxay gaadhay geeridii aabbahay. Wakhtigaasna eedaday waxay ahayd mid aad ugu faraxday geerida aabbahay ku timid.
Aabbahaana u dhintay, adiguna adduunka intaad nooshay waan ku ciqaabayaa. Wax matare.
War cunugu muxuu looynayaa?
Yarka maxaa helay? Eedadayna jaarkeeda wax iskaga dhigi jirtay gabadh wanaagsan.
Tallaaye, cunuga ooyaya, maxaa ku dhacay?
Baxar baan galay. Ede macan, maxaa kugu dhacay?
Wakhtigaasna waxa waayey hadalkii, waxaanaan ogaaday inay wax weyn iga maqan yihiin.
Cunuga sidee wax ka yihiin? Maxaa helay talow?
Cunugu xagan buu ku ciyaarayay, waanu kufay. Ede, maxaa ku helay? Maad ila hadashid?
Cunuga yar maskiin waaye.
Miskiin maxaaya? Cunuguna waa qalqaali, marar badanna fadhi waan ka kari waayey.
Waxaad tahay gabadh wanaagsan.
Aadna u naxariis badan.
Naga keena meeshanuu iska caafimaadi doonaaye.
Waan gacan galay maanta, ceebtay dadka ogaan gaadheen. Wacnaan lahayda inaad iskaba dhimato.
Daday ereygaa markaas ay tiri geeridan ka jeclaadayba nolosha. Wakhtigaa wixii ka dambaysay waxaan noqday qof naafaa. Xataa wixii aan sawri jiray waan sawri kari waayey.
Xanuun dhabarka ka soo gaadhay awgii cunuga wuxuu noqday naaf.
Alla tallaayasay wax u dhacayaan.
Daawooyinkan ayuu ku caafimaadi doonaa, isagaa iskale.
Inuu caafimaadaba ma rabo. Daawooyinkana si khaldan baan kuu siinayaa. Noloshaada inta ka dhimanasaan baad ahaanaysaa.
20 sanno kadib.
Waryaa, raashin ma rabtaa? Si edeble ku cun, haddii kale waan ku ciqaabayaa. Wax matarayo maanigaasa ay leedahay. Balaayo yuuryuur lahaynna dhaqso afka geli. Alla, fartu iga qaniine, iga soo gaadha, war iga fuq. Ah, war sidanna maxaad ka wadaa?
Macaan mooho.
Anigu mar dambe cunto kuma siinaya, gabdho shaqaalaan kuu keenaya.
Carkeen bal wakaas, iyagana waan cunayaa.
Hellow, si dhaqsan laygu kaalaya. Talo maxay la soo raageen? Way yimaadeenba. Alla allahayow, iyagii ka dhig. Hore u soo socdaa.
Aaway bukaanku?
Waa kaas.
Markan quruxlo waayabe.
Naa qurux qurux lahayna, shaqadaada ma qabsanaysaa?
Haa, marwo.
Cuntada markaa siinaysana iska ilaali, sababtoo ah fartuu kaa qaniinayaa.
Naf yaroo qurux badan baa timid, tama cunaya, waan ka sii daynayaa.
Marwo, labadeenubama bukaanka maan ka wada shaqayn doonaa?
Uuka waxay ka shaqaynaysaa bukaanka, adiguna guriga.
Shaw ila nasiib baan lahaa.
Wariya, adigu maxaad la qoslaysaa?
Shaqaa shaqadaad ahayn baad haysaaye.
Maxmedeeq, adigan kugu ogahay, shaqadaadana kuu tilmaami maayo.
Amarkaaga, marwo. Quruxlowga, wakhtigii daawooyinkay gaadhay.
Adiga waan ku ogolahay, laakiin kuma heli doono.
Mar baad caafimaadi doontaa.
Haddaan awood u lahaan lahaynan hadlo, arrin muhiiman kuu sheegi lahaa.
Indhahaaga naxariis baa laga dareemayaa. Magacaaga waa Maxmed Deeq, sax? Hoo cab daawada.
U kaadi.
Marwo.
Waa daawooyinkii.
Keen daawooyinka, anigaa siinay, adiguna bannaanka u bax.
Haye, waayahay.
Si fiican ii dhegayso, daawooyinkan cid aan aniga ahayn kuma siin doonto.
Laakiin daawooyinka maxaa ku qarsoon?
Noloshu adkaa.
Dhaqso cab, wax matara yahow.
Arrinta daawooyinka waa inaan ka sal gaadhaa.
Uuka.
Way kan, marwo.
Daawooyinkii waan siiyey, ilaali isagana.
Waayahay, marwo.
Uu koon bay caawin kartaa.
Maxmed Deeq, ma fiican tahay? Haye, maxaad u baahan tahay? Ii sheeg inaan kuu keeno. Oo gacantood dhaqaajin kartaaye. Daawooyinka miyaa? Ani xataa daawooyinka waan ka shakiyey, sugaan fiiriye.
Naa maxaad samaynaysaa?
Waxba, marwo.
Shit.
Adigu wax kalaad wadaaba, naaya muha.
Way kan, marwo.
Adigaa bukaanka ka shaqayn doona.
Amarkaaga, marwo.
Shaydaamadaa xun annaga hanoo keenin.
Adigana uuka meesha iskaga soo bax.
Abbaayo, orod biyo u soo dar bukaanka.
Naauuka, shaqadan shaqadaada maaha.
Abbaayo, xaaladiis ma wanaagsanan, ku baryaa, biyaha ula soo dhaqso.
Haye, waayahay.
Si fiican ii dhegayso, warqadan ee qalinka qabso, arrin muhiimana igu qor. Saasaan isku ognahay.
Maxaa kugu dhacay? Marwa, ma adigiiba?
Uuka, ma saasaad ahayd?
Laakiin Marwo.
Dhaqso ii sheeg, maxaa saas u samaysay?
Edaday, waxba may arag, afkaagaas ku qashifin dhulka.
Marwa, bukaanku waan gaajoonayaa buu lahaa.
Sidaas miyaa? Waryaa, mad gaajoonaysaa? Uuka, adigu meesha iskaga tag. Kaali muhay, bukaanka cunno sii.
Maxmed Deeq cunadiisi waa kan.
Si adabla u sii, hadduu iswaalwaalana ka shaqee.
Aanu inan dadka cunaba moogid beedee.
Aniga tu yaroo maskiinay malay daanuu dadka waan bisbaaseeyaa.
Hodhodho, way ka sheekaysee.
Daawadan waa dawadii saxday, Maxmed Deeq.
Cunnada xataa waa lagu bisbaaseynayaa.
Tanayna shadaamata wejigeedan horuga garanayayba.
Si dhaqsale waa inaan daawada u siiyaa.
Cunnada waad ka haysaa, soo ma aha? Kuleyl soo ma aha? Weliba shaah baan kuugu sii darayaa isiisu.
Maxmed Deeq, daawadaada saxdaheed waa midan. Niyadda khayr u sheeg, wax walba anigaa dhammaynayaa.
Shaah kulul baan kuu soo helay, Mister Bukaan.
Dhaqso ka meesha ka tag, waa la soo socdaay.
Naa, maxaad samaynaysaa?
Uuka, waan ku barayaa, warqadda qaray.
Dhaqso sheeg, haddii kale marwadan kuu wacayaa.
Soo ma aragtid, Maxmed Deeq asaga waa iska rawaayad. Haa hooy, shaqada hadda si fiican waan iskaga wataa, nabadgeliyo.
Waaw, taniyadaybu caqli ku dhan yahee.
Taleefanka xaggan maxaad kala soo doontay?
Hooyaday baa i dhahday bar bukaanka, kadib waan u yimaaday.
Soo runteed maaha, Maxmed Deeq? Waayahay, bannaankaa ku geynayaa. Waad iska shabacaysaa, na xaggan baan ku daalayaa.
Adaa doontee, dabada adkee.
Orod iskaga tag.
Amarkaaga, marwo.
Meeshan aan fadhiyo si fiican ma u xasuusataa? Dhulkaana si fiican u eeg, ma xasuusataa? Noloshaada inta ka dhimanna saasaad ahaanaysaa.
Ilaahay waxaan suurtagal ahayn buu suurtagal ka dhigaa, maalin bay dhici.
Waan ku jeclahay uug.
Iyo albaabka qaraacaya.
Waa wiilkaagii, hooyo.
Alla kaan dhalay, hooye macaan.
Ciyaartu way sii adkaatay aniga.
Gabadhaa quruxlay waaye maybirtid?
Wiilkayga, gabdhahaniba aday guriga kuu joogaan.
Yarta shidan iskaga bar.
Walaal, magacayga waa Uka.
Anigana Jees, barasho wanaagsan oo ka.
Si kastoon u xanuunsanaya, waxaan raba cid igama soo hor istaagi karto.
Uuka, wiilkan anigaa dhalay, dibaddaanu ku maqnaa, haddana wuu yimid.
Dibaddiisa maxaa naga galay markaa?
Waaw, waad shidan tahay.
Wiilkayga waa ninka keliya kusoo tabcay, shirkado badan buu ku leeyahay Yurubta.
Haddaan kaa yeelo.
Al, waa kankaan doonayay, ku yaroo lacag laaba ii yimide.
Waa wiil wanaagsan marwo, gudaha soo gal iminkana.
Maxmed Deeq isaga qol gooniya kusoo xidhay, innagana fadhigan fadhiisanaynaa.
Laakiin marwo.
Amarkayga maqal.
Waa iska caadi.
Maskiin.
Boqorkaygiiyo, kusoo dhawow gurigaaga.
Waan dhowahay maama, laakiin marti baa rabta inay ii timaado.
Dib male wiilkayga, waa la soo dhaweynayaa.
Marba marka ka dambaysa wax walba way sii adkaanayaan.
Maxmed Deeq, daawooyinkan ayaad ku caafimaadi doontaa insha Allah.
Halow madaxda, gurigaygaad maanta ka casuumintii.
Waan soo soconnaa, mudane.
Haye, waa idin sugayaa. Way imanayaan, maama.
Jeesna maktibaa u imanaysa, adigana xagga iska sii joog.
Oof, hadday sheekadu ka sii macan tahe.
Ha ismartiyeen inay soo dhowaada.
Waan dhownahay, mudane.
Shirkadda iyo axwaasheeda iga warama.
Mudane.
Iga raali noqda.
Waa inaan iskaga tagnaa meesha.